Article was published on January 2025, and BBC wrote, "Many people in Somaliland are convinced that the United States, under the incoming presidency of Donald Trump,"
Halkan waa qubanaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo si rasmi ah u xaqiijisay inay isku diyaarinayso inay xiriir la sameyso Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha cusub ee Africom oo hortagay baarlamaanka Mareykanka, su-aalo laga weydiiyey, isagoo hoosta ka xariiqay inay diyaar u yihiin inay Somaliland xiriir la sameeyaan, islamarkaana meel istaraatiijiya ku taalo. Mareykanka oo sheegay in saameynta Ruushka iyo Shiinaha uu Geeska Afrika ku badanayo, Somaliland ay tahay saaxiibka ugu dhow ee Mareykanka, wadamadaasna wax xiriir aan la lahayn, sidaasi darteed ay waajib tahay in Maraykanku xiriir la bilaabo Somaliland. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah u xaqiijisay inay markan xiiseynayso inay heshiis difaac la gasho Jamhuuriyadda Somaliland si ay hoos ugu dhigto saameynta Shiinaha iyo Ruushka ay ku leeyihiin Geeska Afrika. Somalilandna waxaa loo xushay dal istaraatiijiya, islamarkaana ku yaala meel gaar ah oo istaraatiijiyad gaara leh, islamarkaana ay tahay in si weyn caalamkuula shaqeeyo, si lamida in Somaliland ay xiriirkeedu ay kala fog yihiin Shiinaha, ayna tahay wadamadaas inay si weyn u hubiyaan xaqiijinta qorshahan, taas oo lagu tilmaamay qodobka ugu weyn. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay in awoodda Shiinaha ee Geeska Afrika ay badanayso, Shiinaha uu xiriir la leeyahay maamulka Muqdisho, Somaliland ay tahay meel weli dihan, islamarkaana Shiinaha iyo Ruushka saameynteedu aanu gaarin. Maraykankuna uu xiiseynayo inaan la dayicin fursadda Somaliland bixinayso oo ah inay diyaar ula tahay macdanta iyo sidaasoo kale saldhig badeed iyo sidaasoo kale in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan. Dhinacyadu waxay xaqiijiyeen isbeddel saxa, waxaana sidaasoo kale isbeddelka degdega muujin doonta, waxaana arrintu ay u muujin kartaa xaqiiqada dhabta ee siyaasadda, waxaana si weyn laysku xaqiijiyey. Sidaasoo kalena waxay u tahay tillaab wadajira. Dadka qaarkoodna waxay aaminsan yihiin in isbeddelkaas lasii xoojiyo lana muujiyo go'aano dhaba, waxaana arrintaas u muuqataa go'aan qaadasho adag, isbeddel saxa ayayna ka qayb qaadan kartaa. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa wuxuu magacaabay taliyaha cusub ee ciidamada Mareykanka ee ku sugan qaaradda Afrika. Genaraal Dagvin Anderson ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee qaaradda Afrika ciidamada Mareykanka ku sugan ee loo soo gaabiye Africom. Waxuu hortegay baarlamaanka Mareykanka si ay u ansixiyaan, codkoodana uu weydiisto. Senator Jack Reed oo ah guddoomiyaha guddiga adeega difaaca baarlamaanka Mareykanka ayaa weydiiyey fikirkiisa ku aadan joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxay ka yeelayaan Somaliland iyo qorshayaasha ugu degsan taliyaha cusub aagga markaasi xasaasiga ee Somaliland ay ku taallo iyo sida looga faa'iideysan karo xiriirka Mareykanka iyo Somaliland in kor loo qaado. Anderson ayaa sheegay in Maraykanku wakhti dheer uu ahaa saaxiib iyo garab joogta dhanka Muqdisho, islamarkaana guulo yaryar laga gaaray tababarka ciidanka Soomaaliya, islamarkaana kooxaha argixisada weli ay khatar ku yihiin amniga nabadda Geeska Afrika, ayna tahay si buuxda in loogala shaqeeyo sidii meesha looga saari lahaa. Inkastoo ammaanay ciidamada Maraykanku uu maalgeliyo, tababaro, qalabeeyo ee loo yaqaano Danab, uuna sheegay inay qayb ka yihiin howlgallada socda, haddana wuxuu xaqiijiyey Maraykanka niyadjabkiisa ku aadan sii joogistiisa Soomaaliya, sidaasoo kalena ay tahay wax markaasi loo baahan yahay in laga hortago. Dhanka kale, Maraykanku wuxuu ku nuxnuxsaday saameyntiisa siyaasadeed, waxaana xildhibaanada su-aalaha weydiinayay taliyaha ay xaqiijiyeen in Maraykanku wakhti dheer uu ku daalay dhanka Muqdisho taageeradeeda, islamarkaana Muqdisho aanu maamulin wax ka badan magaalada caasimadda, taasina ay tahay in loo baahan yahay in go'aan deg dega dhinacyadu ay gaaraan, islamarkaana Maraykanku uu dib u qaabeyn ku sameeyo go'aankiisa taageerada xulafada Muqdisho oo ku tilmaamay mid u baahan iswaraysi. Taliyaha ayaa su-aalaha waxaa laga weydiiyey xaaladda Somaliland, sidaasoo kale sida uu arko. Taliyaha wuxuu ku jawaabay inuu aaminsan yahay in ay Maraykanka u tahay inay xiriir la yeelato Somaliland wax weyn, islamarkaana Maraykanku xiiseynayo. Isagoo xildhibaanada su-aalihiisa ka jawaabaya wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in dan noo tahay inaan xiriir la yeelano Jamhuuriyadda Somaliland." Waa hadal weyn oo ka soo yeeray dowladda Maraykanka, gaar ahaan taliyaha cusub ee Africom. Xildhibaanada ayaa goobjoog ka ahaa su-aalo weydiinaya generaalka, wuxuuna xaqiijiyey sida go'aankaasi u miro dhal u yahay. Taliyaha cusub ayaa sidaasoo kale waxaa xaqiijiyey inay sii wadayaan dadaalada Balse wuxuu ku dheeraaday sida xukuumadda Muqdisho fashilkeeda ku aadan la dagaalanka argagixisada, dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay wajahayaan. Wuxuu tilmaamay inaan indhaha laga fiirsan karin, islamarkaana Maraykanku aanu sii wadi karin maalgelintiisa indhala-aanta ah oo Muqdisho siin jiray, maadaama aysan kooxdu diyaar u ahayn, ayuu yidhi, inay sii wadaan howlgallo dhaba oo halkaasi ka dhaca. Taliyaha cusub oo sii jawaabayey wuxuu sidoo kale sheegay inay dhowaan safiirka Maraykanka ee Geeska Afrika u qaabilsan iyo taliyaal ciidan ay tageen magaalooyinka Berbera, sidaasoo kale magaalada istaraatiijiga ee Berbera ee xeebta ku taalla Badda Cas ay tageen, Baabulmandab laga maamuli karo. Waxaana Maraykanku sheegay in qorshahaasi ay tahay tallaabta keliya ee loogu hortegi karo kooxaha Xuutiyiinta. Dhan kale, waxaa dhowaan halkaasi tegey safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo sidaasoo kale Soomaaliya, kaasoo isna caddeeyey go'aankaas, taasoo ku tilmaamay inay tahay qorshe muhiima oo ay tahay dhinacyadu inay ku wada shaqeeyaan. Iyadoo qodobadaasi taagan yihiin, waxaa soo taraya go'aanada kale ee isbeddelka taariikhiga horseedi kara wadamada gobolka ay sida weyn uga shaqeynayaan, muhiimadda ay leedahay iyo in xalkaas la gaaro. Haddii ay tahay dowladda federaalka ee Muqdisho ama maamul goboleedyada xubnaha ka, waa aan qiimeyn doonaa xiriirada aan la leenahay, ayuu xaqiijiyey, isagoo sidaasoo kale hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in Maraykanka iyo Somaliland ay si wadajira u xaqiijiyaan go'aankooda dib u dhiska, waxaana sidaasoo kale isbedeladaas ay horseedi karaan in xal muuqda la gaaro, dhinacyaduna ay muujiyaan doorkooda. Sidaasoo kale isbedeladaas ayaa qayb ka ahaa go'aano siyaasadeed, waxaana arrintan ay qayb ka tahay tillaabooyin wadajir ah, waxaana isbeddelkaas uu yahay mid ku habboon tillaabooyinka ugu dambeeyay amniga iyo siyaasadda. Arrintan ayaa qayb ka noqon karta xal waara oo siyaasadeed, isbeddel joogta, xalinta tabashooyinka iyo in hoos loo dhigo khataraha ka imaan kara dhinacyo kala duwan, xilli bulshada qaybaheeda kala duwan si buuxda ay isha ugu hayso. Waxaa si weyn la isugu raacay dadaaladaas, waxaana arrintaani tahay mid ka mid ah xalalkii ugu dambeeyey, waxaana arrintaas u muuqataa in go'aankaas laga wada shaqeeyo. Si weyn ayaa la isugu raacay isbeddelkaas, xalkuna waxay u tahay in dadaalkan la gaaro, waxaana arrintaas ay noqon kartaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrintaasina ay tahay in la xaqiijiyo fursadahaas, kuwaasoo si buuxda u xaqiijin kara isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kale waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintaasi muujisay guulo wax ku ool ah. Sidaasoo kalena waxay arrintaasi ay tahay in la qorsheeyo, ammaanka la xaqiijiyo, si joogtaana dhinacyadu ay xaqiijiyaan isbeddelkaas. Haddaba tallaabooyinkan waxay ku soo aadeen xil xasaasiya, waxaana arrintan u muuqataa mid kor u qaadi doonta go'aanada dhabta siyaasadda iyo wadajirka, waxaana arrimahan caddayn doonaan in la xaqiijiyo fursado siyaasadeed oo gobolka jiri kara, taasoo qayb ka ah dhacdooyin wanaagsan oo gobolku gaari karo. Si loo xalliyo tabashooyinka jira, caqabaduhuna ay u noqdaan isbeddel muuqda, waxaa la isku raacay in go'aanadaasi ay xalliyaan tabashooyinka jira lana gaaro xalkaas inay tahay mid ka mid ah caqabadaha dhabta sidii hoos loogu dhigi lahaa islamarkaana loo gaari lahaa ujeedooyin midaysan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaa warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.